Dowladda Soomaaliya xayiraadda ay usoo rogta waxaa waaye sababo keeni kala gacanka hadal iyo xasarad iyo in lagu shubo basiin debka holcaya, in basiin lagu sii daro, inay dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysay. Saas ayaanu arkayay. Safarada la joojiye sharci ma yihiin mase sharci ma ahan? Waa waxyaabaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Safar sidiisaba laba qaybood waa: inuu mid sharciya yahay oo xaquuq aad u leedahay iyo inuu yahay mid suuqa madooba. Hadduu suuqa madow yahay, waxaa lagaa rabaa idoon lagu arag mahaad u socota inaad tagto. Hadduu sharci yahana, waxaa la rabaa inaad ku doodo shuruucda, isla markaasna nidaamkaas aad u hoggaansato, wax akhriso, la macaamisho, waxyaabaha lagugu heestana aad dadka usoo bandhigto. Dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay inay mataqaanaa joojiso ama ay keento waxa loo yaqaano xayiraad? Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xakuumadda, hawsha u xil saaran, qodobka 99aad faqradda fa ee dastuurkeenna kumeelgaarkaa wuxuu leeyahay waxay u xil saaran tahay dhaqangelinta shuruucda dalka, ilaalinta nabadgelyada, maya, sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta danaha dowladda. Waa qodobka 99aad ee laanta fulintu ay ku shaqayso, faqradda F. Cid kasta waa akhrisa kartaa. Haddii marka ay u aragto in danaha dowladda ay dhumayaan, sugidda nabadgelyada dhibaata ay imaanayso, nabadgelyo la' ay dhacayso, waajib qaran ayay ku tahay marka inay waxyaabahaas ka foojignaato, si habboon oo xasiloonna ay u wajahdo, wax walba inay maarayso. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, maxaa yeelay dastuurka Soomaaliya hal qodob maahan, laba qodob maahan, waa 15 cutub. Waxaa la fiiraa marka mar walba xaaladda. Haddaad adigu muwaadin Soomaaliyeed tahay, xaquuqaad leedahay, qodobka 21aadaa sheegaa, laakiin waa dhaqdhaqaaqaaga waa markaan xaaladu jirin, ayna wax cakirayn, khatar ayna keenayn safaradaadu. Dowladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa, markii laga fiiriyo inti laysku doortay gudaha dalka 2012kii, 2016kii iyo midaanoo la rabo 2021 in lays doorto. Dowladdan Soomaaliya waxaa laga raba oo dowladihii aan uga fadhino haddaan nahay axsaabta siyaasadeed waxay tahay qof iyo cod. Shaki lama geli kara marka dowladdani inay u socoto qof iyo codkiisa, annagoo ilaalinayna waajibaadka qaran, dowladnimada Soomaaliya oo intaasoo dhiba aan usoo marna, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay naqdaan kuwa ku midnimadooda ku ilaashada, caasimadda Soomaaliyana ku shaqayso dowladdu. Ma ogolaa karno amba ma aqbalayno, amba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo in marka cagajuglayn dambe iyo waxyaabo aan munaasab u ahayn inay dalkan ka dhacaan.